Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata ee kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooyo ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawade, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan iyo daawashada warbixinadeenna. Daawadayaal, xilli wanaagsan ayaan idin leenahay. Barnaamijkeenan inta badan waxauu ku saabsanaan doonaa xaaladda Francisco Madeira iyo go-aanadii labada dhinac ay isweydaarsadeen ilaa iyo hadda maxaa ka soo baxay. Ina la soco, daawade, horaanta ilaa iyo dhammaadka. Daawadayaal, sida xalay wararkeennii aan idinkula wadaagay, howlgalka ATMIS ayaa ku dhawaaqay in la xayirayo xerada Xalane 10-ka ilaa iyo 16-ka bishan Abriil, tallaabadaasi oo loo arko mid markaasi la doonayo in looga jawaabo go-aankii ka soo baxay wasaaradda amniga ee dalka ee uu hogaamiyey Cabdulaahi Maxamed Nuur, kaasi oo lagu sheegay in la xirayo xarunta ay kasoo degaan diblomaasiyiinta ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, sidoo kaleetana Francis Madeira aan dalka laga ogolayn. Xalay waxaan idinla wadaagay in warqadaasi ay ahayd mid been abuur ah, islamarkaana aanu xaqiijin karin. Hase ahaatee, hadda ayaan si rasmi ah u xaqiijinay in warbixintaasi ay sax ahayd. Qoraalka uu howlgalka ATMIS u diray safaaradaha caalamka ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: ATMIS waxay howlgallo amni ka fulin doontaa saldhigga 10-ka ilaa iyo 16-ka Abriil si loo ogolaado hubin amni oo midaysan. Xerada waxay geli doontaa xayiraad buuxda muddada kor ku xusan oo ah 10-ka ilaa iyo 16-ka. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in xanibaadan ay joojin doonto dhammaan shaqooyinkii dhismaha ee ka socday xarunta, la xiri doono dukaamada iyo goobaha ganacsi ee ku dhex yaala xaruntaasi Xalane, goobaha lagu dhaqo baabuurta iyo sidoo kaleeto maqaayadaha ayaa xirnaan doonaa. ATMIS waxay sheegtay in sidoo kaleeto xerada la gelin doono bandow 8-da maqribnimo ama 8-da fiidnimo ilaa iyo 5-ta subaxnimo, islamarkaana roondo amni gudaha laga samayn doono muddadaasi oo dhan. ATMIS ayaa intaasi ku dartay in shaqaalaha lagama maarmaanka ah la baari doono loona ogolaan doono inay galaan xarunta. Sidoo kaleetana howlaha garoonka Aadan Cadde ayaa sidoodii u socon doona, hase ahaatee waxaa hakad ku imaan doonaa qeybta laga galo xarunta Xalane ee gudaha garoonka. Xayiraadan ayaa sheegtay ATMIS in la qaadi doono, islamarkaana howlaha caadiga ah ee Xalane ay dib u bilaaban doonaan 17-ka bishan Abriil. Intaasi oo aysan ATMIS sheeg inkastoo aysan ATMIS sheegin, haddana xayiraadahan ayaa u muuqda inay saameyn doonto qorshaha xildhibaanada lagu dhaarin doono 14-ka Abriil, maadaama xanibaad buuxda lagu soo rogay Xalane oo ay taallo tendhada Afisyooni ee ay dhaartu ay ka dhacayso. Qoraalka ama tallaabada ATMIS ayaa imaanaysa iyada oo xiisad ay kala dhexayso dowladda federaalka kadib markii dalka laga ereeyey madaxii ATMIS ahna ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, go-aankaasi oo uu ururka ka hor yimid. Si kastaba ha ahaatee, qoraallo aan helnay oo loo diray xubnaha shirkadaha diyaaradaha ayaa loo sheegay in aanay dalka imaan karin siba laga bilaabo maanta. Diyaaradahan sida gaarka ah loogu sheegay inay kansalaan duulimaadyadooda ayaa waxaa ka mid ah kuwo kasoo kicitimi lahaa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, islamarkaana kusoo wajahnaa maanta oo Axad ah magaalada Muqdisho. Diyaaradan sida gaarka ah loo kansalay ayaa waxa ay tahay mid markaasi kasoo cagadhigan lahayd garoonka diyaaradaha maanta oo Sabti ah. Hase ahaatee, sida qoraalka iminka idinkugu muuqda ayaa waxaa loo sheegay in ay hakiyaan duulimaadkaasi. Waxaan la ogeen duulimaadyada hakadka ku jiro nuuca ay noqon doonaan iyo sidoo kaleeto meelaha ay ka kala imaan doonaan. Daawadayaal, mar kale haddii aan idinkugu celiyo, waxaa run noqotay warbixintii xalay aan idinla wadaagnay oo ku saabsanaa warqadii ka soo baxday Midowga Afrika siiba AMISOM oo lagu sheegay in xanibaad kooban la saarayo xarunta Xalane laga bilaabo 10-ka ilaa iyo 16-ka bishan, maadaama muddadaasi howlgallo amni ay ka socon doonaan xaruntaasi Xalane. Tani waxay dhibaato ku noqon doontaa qorshihii uu ku celcelinayay Rooble iyo guddigii doorashada ee ahaa in markaasi dhaarintu ay dhici doonto 14-ka bishan. Maalintaasi ama maalmahaasi xarunta Xalane la xiray ayaa waxay ahayd maalmihii loo qorsheeyey in dhaarintu ay dhacdo. Dhaarintu ayaana ka dhici lahayd xarunta.
Teendhada Afisyooni oo qeyb ka ah xarunta Xalane. Wixii soo kordha iyo go-aanada soo socdaba wararkeena kaleeto ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Fadlan halkan isha ku hay si warbixinadaasi aad ula socotid, iyaga oo falanqeyn ah iyo sida dhaarinta ay u saameyn doontaba. Warbixinadeena kale ayaan daawada idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awooda leh uu raalli ka noqdo. Barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ayaa daawadayaal la socotaan. Markana waxaan fiirinayaa dhankaasi iyo Baydhabo iyo wafdigii halkaasi tagay. Sidaasi lamid ah waxaan isla eegi doonaa Ra-iisul Wasaare Roble isaga dhankiisa muu ku qanacsan yahay xal raadinta ay markaasi bilaabeen Qoorqoor iyo xubnaha Galmudug ka soo jeeda. Waa Axad, daawadayaal, 10-ka bisha afaraad ee Abriil 2022-ka, xilli ay muddo 4 maalin ah ka harsan tahay wakhtiga guddiga heer federaal ee doorashooyinka ay u qabteen in dhammaan mudanayaasha dooran ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaataan shahaadada caddeynaysa xildhibaannimada baarlamanka lana dhaariyo. Waxaa taagan weli afarta kursi ee ay guddiga FIID sheegeen inay ku dheggan yihiin khilaafkooda oo aan jid iyo jiho weli loo helin lana sii dayn ama guddigu aysan tafaasiil kale ka bixin. Wakiilada caalamiga ah waxa ay hadda bilaabeen cadaadis xoog leh oo ku wajahan in kuraastan ugu dambeyn go'aanka laga gaaro Talaadada inagu soo wajahan, si aysan caqabad ugu noqonin geedi socodka doorashooyinka, iyo in 14-ka bishan ay noqoto maalinta dhaarinta mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, si loo helo cid cusub oo Soomaali ah, waajibaadkeeda shaqana uusan dhammaanin, dalkana ka gudbisa marxaladda uu hadda ku sugan yahay ka hor guddoonka baarlamaanka, kadibna loo diyaargaroobo doorashada madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la kulmayaa fariimo kala duwan ooga imaanaya wakiilada caalamiga ah. Nuxurka, sida ay caddeynayaan saaxiibada kala duwan ee ra-iisul wasaaraha ku dhodhow, waa in kuraastan uu fasaxo, maadaama guddiga fiidka ee heer federaal lagu eedeeyey in ay yihiin kuwa aan awood u lahayn meelmarinta go'aanada, maadaama ay siyaasadda si weyn u dhex muquurteen, laba garabna ay u kala jaban yihiin. Cadaadiskan waxaa sii kordhinayaa in inta badan mudanayaasha laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay weli baaqi ku yihiin Baydhaba, oo mowqifkooda uu cad yahay, ayna tahay in kuraasta in la sii daayo mooyaane aysan ka qaybgelaynin maalinka dhaarinta ee 14-ka bishan Abriil. Sida looga soconayo ama looga gudbi karana waa mid halis ah oo dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya aan ka haysan taageero buuxda, marka laga reebo saddex musharax oo u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, kuwaas oo quudareynaya inay muhiim tahay in la dedejiyo geedi socodka xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu garwadeenka ka yahay, lagana gudbo afarta kursi. Sida muuqata, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya weli kuma qanacsano xal raadinta ka socota Baydhaba, waxa uuna door saarayaa in la dhammaystiro xubnaha shahaado qaadashada doonaya, islamarkaana 14-ka bisha ay noqoto dharaarta dhaarinta. Laakiin dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida ku foogan ayaa welwel weyn ka qaba hanaanka isjiijiidka khilaafka, kaas oo ugu dambayntii sababi kara marxalad siyaasadeed oo aan deganayn oo mar kala kicisa hiriirka xaaladda Soomaaliya. Yoolka ugu weyn ee ra-iisul wasaare Roble ayaa ah in kursiga tirsigiisu yahay Hob 86 ee uu ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dib looga dhigo doorashada guddoonka baarlamanka. Waa qodobka ugu weyn ee ra-iisul wasaare Roble iyo saaxiibadiisu siyaasaddu ay isku raacsan yihiin. Waxaa la rumaysan yahay in ay tahay tallaabo ka duruqsan sida loo malaynayo ee Soomaalida, gaar ahaana marka ay joogto masraxiyadda xagga siyaasadda ah. Loolanka Fahad iyo Roble ayaa soo bilowday tan iyo markii ay qaraxday khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Roble, waxaana la aaminsan yahay in Rooble si weyn uga diidsan yahay in Fahad Yaasiin uu galo baarlamaanka 11aad guddoonkooda, taasi oo halis gelin karta, sida la aaminsan yahay, qorsho ama damac kasta oo doorashada Soomaaliya ah oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka soo shaqaynayay tan iyo maalintii uu bilaabay geedi socodka doorashooyinka. Hadda waxaa si weyn loo raadinayaa jawaabta su-aasha ah: ra-iisul wasaare Rooble ma ku qanci doonaa xalka Baydhaba ay ka keenaan inta badan xubnaha kala duwan ee magaalada ku sugan ee wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Isku soo wada duubse, shalay uu ugu dambeysay oo uu midooda musharaxiinta la hadlayay, Roble ayaa sheegay in dhaarinta wakhtigeeda la astiyey ay sidaasi sii ahaan doonto.
Wax isbeddel ahna aanu ku imaan doonin. Intaasi ayaan daawada kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.